Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka dowladda Itoobiya ayaa shir albaabadu u xiran yihiin la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna xilligan ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba maxay tahay sababta uu taliyaha sirdoonka u yimid magaalada Muqdisho? Waa kuu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland, Somaliland oo isku ah ilmaland oo si adag uga hor yimid cayrintii Imaaraadka Carabta ay cayrisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina waxay ka soo saareen war la yaab leh oo aadan hore u ogeyn. Daawade, waxaan rabaa daawade in aan guud ahaan xogahaasoo faahfaahsan kula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Aynu ku bilowno. Ugu horeyn, maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag u diiday go'aankii Isniintii ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu laalay dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradkii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay waxba kama jiraan marka la eego deegaanada Jubbaland, iyadoona maamulku uu ku adkaystay in heshiisyada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa quseeya dekadaha, gaar ahaan kuwa quseeya dekada Kismaayo iyo kuwa kale ee markaasi ka dhexeeya Jubbaland iyo Imaaraadka Carabtaba ay sii jirayaan. Go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka hor imaanayaa dhammaan qodobada dastuuriga ah iyo qodobka 53aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka markaasi ka soo baxay Kismaayo, iyadoo tix raacaysa qodobka dhigaya in dowlad goboleedyadu ay la tashan karaan, ay heshiisya la geli karaan is-afgarada markaasi dowladaha caalamka iyagoo u soo maraya dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasina ay horay u sameeyeen. Jawaabta degdega ah ee Jubbaland ayaa imaanaysa saacada kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay inay gebi ahaanba burburisay heshiiskii difaaca iyo amni ee lala galay Imaaraadka Carabta, iyadoona sabab uga dhigay xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada qaranka ee Soomaaliya. Tallaabadan Muqdisho ay qaatay ayaa loo arkayaa inay tahay mid toos ugu jawaabaysa wararka sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu door ku lahaa go'aanka Israel ee markaasi ay aqoonsiga siisay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana markaasi waxay qaaday tallaabo adag oo ay ku mamnuucayso guud ahaan Imaaraadka Carabta, waxaana horey loo mamnuucay diyaaradihii markaasi military iyo kuwii kaargooga ee imaan jiray magaalooyinka kale ah Muqdisho, Boosaaso iyo deegaano kale oo kamid ah gobolada dalka ayay dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba joojiday, iyadoona ku tilmaantay in dowladda Imaaraadka Carabta ay wado faragelin markaasi ka dhanka ah madax bannaanida dhulka Soomaaliya. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag u diiday go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu burburiyey dhammaan heshiisyada iyo isafgaradka ay dowladdu la gashay isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoona tilmaantay in tallaabadaas ay ka hor imaanayso dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada dhammaantood waxay cuskanayaan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ayna isla eegno warka ka soo baxay maamulka Puntland. War-saxaafadeedka Puntland kasoo ay soo saartay ayaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku xadgudubtay dastuurka dalka, iyadoona markaasi dastuurku uu dhigayo in maamul goboleedyadu ay heshiisyo isafgarada la geli karaan dowladaha caalamka, iyagoo markaasi kala geli kara amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland ayaa sidoo kale ku tilmaantay waxba kama jiraan go'aanka ay sheegtay inuu ka soo baxay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu burburiyey heshiisyada mashruuca horumarinta dekadda Boosaaso iyo iskaashiga amni ee u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta Puntland waxa uu ahay markaasi taageero weyn, iyadoona isagoona ka taageeri jiray dhanka amniga, sidoo kalena ka qayb qaadan jiray howlgallo culus oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana duqeymo ka fuli jiray buuraha markaasi Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku dhuumaalaysanayaan Xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish. Maamulka Puntland wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in muddooyinkii dambe ay si joogto ah uga shaqaynaysay kala goynta iyo colaad abuurka, iyadoona ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday qariska tuurnimo siyaasadeed oo ku dhaqmay, islamarkaasina uu gebi ahaanba baabaashay dastuurkii dalka ee heshiiska markaasi lagu wada ahaay. Go-aankan ka soo baxay Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadihii u dambeysay qaadaysay tallaabooyo culculus, islamarkaasina ka dhanka ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidoo kale maalmo ka hor ciidamo ka tirsan kuwa markaasi daraawiishta maamulka Puntland ayaa ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ee markaasi la sheegay in ay joogaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada loo yaqaano BSF ee markaasi uu xukumo taliyaha booliska Soomaaliya ninka lagu magacaabo Asadiana ayaa si rasmi ah ugu biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintaasi ayaana sii adkaysay markaasi in Puntland ay dareento qalqal siyaasadeed, iyadoona ciidamadeedii ciidamo ka mid ah ay ku biireen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hortimid iyaduna go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta, sida aan hore usoo sheegnay. Somaliland ayaa ku dooday inaysan hoos tegin Soomaaliya, islamarkaana oo go-aankaasi uusan ka fuli doonin dekadda Berbera oo haatan shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ay markaasi loo yaqaano DP World ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay si caalamiya u dhisayso dekadda Berbera oo hoos tagta maamulka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ninka lagu magacaabo Qadar Xuseen Cabdi oo ka hadlay go-aanka golaha wasiirada ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay riyo markaasi been ah oo aan suurtogelaynin, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ku riyoonayso in ay Berbera ka mid tahay dhulkeeda. Waa sida uu sheegay wasiirkan markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa laalay dhammaan heshiisyadii markaasi lala galay Imaaraadka Carabta, saan hore kusoo sheegnaba, iyadoona markaasi si markaasi toos ah u beegsanaysay heshiisyadaasi dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo oo ay gacanta ku hayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Go-aankan waxa uu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekada Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Tallaabadan ayaana la xiriirta warbixino markaasi xoogan oo ku saabsan tallaabooyinka guracan ee lagu markaasi dalka lagu kala jebinayo, iyadoona la sheegay in Imaaraadka Carabta lagu helay in ay ka qayb qaateen aqoonsigii markaasi la sheegay in Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyadii ayay laashay, iyadoona bedelkeeda soo gelinaysa Sacuudiga, sida ay sheegayaan warar markaasi soo baxaya. Tan iyo markii aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysay tallaabooyin culus, islamarkaasina ka dhanka ah dowladda Israel ee aqoonsiga siisay maamulka Somaliland ee gooni isutaaga ah ee gobolada waqooyi. Sidoo kale guud ahaan gobolada dalka waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi looga soo horjeedo, iyadoona ay shacabka Soomaaliyeed arrintaasi aada u cambaareeyeen. Dhanka kalena, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ridwaan ayaa kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inuu soo gaarsiiyey fariin uga timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Faahfaahin rasmi ah lagama bixin nuxurka fariintaas, balse wararka ayaa tilmaamaya in kulankan lagu gorfeeyey xaaladaha markaasi ka jira gobolka iyo iskaashi dhanka amniga ah. Taliyaha sirdoonka ayaa sidoo kale la kulmay taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee amniga, xaaladda Geeska Afrika, xilli xiisad hor leh Ay ka taagan tahay deegaanada markaasi xilli xiisad hor leh ay kasoo kortay Soomaaliya, islamarkaasina u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Israel, kadib markii ay Israel u aqoonsatay maamulka Somaliland maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa xoogga saaraysa xoojinta isbahaysi dhinaca amniga ah ee Geeska Afrika si meesha looga saaro wax walba oo markaasi gobolka qalalaasa amni darre ku keeni kara. Etoobiya ayaa doonaysa inay dardar geliso heshiisyo hore ee dhinaca amniga ah oo ay la gashay dhigeeda Soomaaliya si looga saaro markaasi si la iskaga kaashado dhammaan arrimahaasi kor ku xusan. Ilaa haatan wax war ah kama aysan soo bixin dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsan safarka uu maanta taliyaha sirdoonka Etoobiya ku yimid Muqdisho, ee markaasi la sheegay in uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah. Socdaalka taliyaha sirdoonka Etoobiya ee Muqdisho ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isaguna maalmo ka horgaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasina ay uga wada hadleen arrimo xasaasiya. Arrintan ayaa ku beegmaysa xilli ay xoogeysanayso xiisada ka taagan Geeska Afrika, kadib markii Israel ay maamulka Somaliland u aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo keentay markaasi in guud ahaan dowladaha caalamka ay arrintaasi si isku mid ah uga soo horjeestaan, islamarkaana ay ku tilmaamaan arrin aan waxba ka jirin, iyadoona caalamku uu Somaliland u aqoonsan yahay maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay muuqaalkaas sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News, hoyga wararka xaqiiqda ah.